Iyadoo ay badanayso dhibaatada abaaraha ka jira deegaanada Puntland ayaa culimada guddiga taakulaynta abaaraha ee Puntland waxay ugu baaqeen xukuumadda inay gacan siiyaan dadka reer miyiga ee ku tabaalaysan goobaha miyiga ee laamiga ka baxsan. Warkaasi magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland waxaa nooga soo diray waryahayaga Maxamed Darwiish.
Guddoomiyaha guddiga culimada ee gurmadka abaaraha Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Xaafid Cali Yuusuf oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kaga hadleen biyola'aan iyo abaaro ka jira inta badan deegaanada Puntland, waxayna ugu baaqeen dowladda Puntland inay kaalin muuqata ka qaadato abaaraha xilligan taagan. Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay lacago deeqa ah oo ay ka heleen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda, shirkadaha iyo shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed.
Mahadda Alle subxana wa tacaala kabacdi, waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno dad lacaga nagu soo hagaajiyey annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha. Waxaa hadda idinla hadlaya anigoo ah Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur. Waxaa dhinacayga taagan guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Cabdixaafid Cali Yuusuf. Waxaa ugu horeeya jaaliyadda Finland oo magacooda la yidhaahdo Puntland Society of Finland oo guddoomiye ka yahay Injineer Maxamed Siciid Dirir. Waxay noo soo direen lacag $2,500. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Jaaliyadda Uppsala waddanka Sweden oo uu noo soo diray lacagta Maxamuud Maxamed Tarabi, $1,380 ayay noo soo direen. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Shaqaalaha Soomaalida ah ee hay-adda CARE ka shaqeeya magaalada Garoowe kulligood waxay isku soo dareen $1,340. Iskaashatada gaadiidka BL-ka ee Boosaaso waxay iyaguna noo dhiibeen $1,000. Ayaga iyo shaqaalaha CARE-ba Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, khayrna ha kaga abaalmariyo. Cumar Cali Xasan oo ganacsade Dubay jooga ah wuxuu noo soo diray $1,000. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Cali Nuur nin la yihahdo oo UK jooga wuxuu noo soo diray $100. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Aamine Yaasiin Warsame oo Garowe joogta, $499. Shirkadda daawada ee Shaafici ama Shaafici Pharmacy dadka say u yaqaanaan wuxuu noo ballan qaaday lacag $5,000 oo maalinta Sabtida uuna siin doono haddii Ilahay subxana wa tacaala ka raali noqdo. Lacagtaa marka la isku daro 12,819 weeye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka hantidaa bixiyey inuu Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay ayaga iyo awlaadooda iyo dadkoodaba ku barakeeyo. Waxaa xusid mudan iyaguna dad fara badan oo dollar, nus dollar, rubuc dollar, sentiyo, $100, 200, 300, 400 ku ridaya akawnada iyo taleefanada, maxaan ku leeyahay, mobilada ee sida Sahalka iyo oo kaleeto ku ridaya. Iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa, magacyadooda ma tirin karna, waa dad aad u fara badan, miisaanka xasanaadka Alla subxana wa tacaala inuu ugu daro.
Guddiga ayaa ugu baaqay shirkadaha waaweyn iyo dadweynaha Soomaaliyeed inay soo caawiyaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay aad iyo aad uga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Abaartu waa adag tahay. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dowladda Puntland laftigeeda inay kaalin mugle qaadato. Arrintu maanta alantara waa soo dhaaftay. Waxaasoo dhan waxaa ka sii muhiimsan inaynu kulligeen Ilaahay u toobad keenno, inaynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo raxmad deg dega oo aan aafo lahayn oo waasica oo aan reer reer u guurin. Maxaan ku leeyahay, inaynu Ilaahay weydiisano, Ilahayna waa ka baryaynaa. Runtii haddii roobku sii daaho waxaa muuqata in masiibo qaran ay dhici karto. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo.
Shirkan jaraa'id warbixinna lagu siinaayey, yacni dadku si ay u ogaadaan wixii ay soo direen inay gacan aamina gashay, miidiyana laga sheegayo xisaab walba siday ahayd iyo cid walba intay soo dirtayna saa loo sheegayo, insha Allahu tacaala. Sidii horey loo soo sameeyeyna haddana aanu dadkii mustaxiqiinta ahaana la gaarsiin doono, loona qaybin doono wixii markaa insha Allahu tacaala ay u deeqdo Ilahay idankii. Marka aad baanana sidoo kale ugu mahad celinayaa dhammaan dadkaasayto. Waxaan marka raacinayaa oo aan daba dhigayaa waxay tahay, anigu aan la hadlayaa sheekhu dowladdu fariin diray, anna waxaan sii leeyahay xagga shacabka oo mar walba annaga hadda dadka wax naga soo gaarayaan ay dadka dadweynaha yihiin dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay Wax badan baynu qabsan karnaa runtii shacab ahaan.
Tan iyo inta ay soconaysay gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa jiray guddigan culimmada ah oo isu taagay inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana ilaa iyo hadda meesha ka muuqan doorkii ay dowladda ku lahayd gurmadka iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.